Saan leeyay, waxay diyaarinayaan arrintaa. Intaas oo dhan ayay soo wada diyaarinayaan. Waa fahanteen? Meel walbana innagaa degaynaa. Gobol walba gobol bilaa ciidan ahaanayaa ma jirto. Siday Habar Awal iyo Habar Jecle u hubaysan yihiin baynu u hubaysnaanaynaa. Waxaynu hubka u sidanaynaa deterrent. Maaha inaynu reera wax u geysano. Qabiillo hubaysnaan maayo, qabiillo bilaa hub noqon maayo, qabiil ciidan haysan maayo, qabiillo bilaa ciidan ahaan maayo. Laysbaryi maayo. Berbera ciidanka laga aasaasaya, Hargeysa laga aasaasaya, Sanaag baa laga aasaasaya, Sool intaanu ka degnaa laga aasaasaya. Waxba laydinka weydiin maayo taa. Haddaa maqlaysaa, daawadayaal ka noqdaan idin leey. Haddaa caytamaysaan, afka idinku yaalla. Haddaa soo habaartamaysaan, afka idinku yaalla. Qarankaa sheegaysaan hadduu Yarowe iyo Jagabiilay ka dumayo, hawl idinka idin taalla wey. Qarankiinu iyo idinka dumi. Xaafad waliba halkaa degantay, qabiil waliba halkaa degantay, qarankaagu yuu kaa dumin. Laakiin ciidan waxba laydinka weydiin maayo. Mar haddii 1615 cisho ay ku aasaasantay, saldhigoodina ay fadhiyaan, waxa kale waa talaata baysteen. Gobollada kalena waxbaba laysma weydiiyo, rag ragaa jooga. Ma fahamtee? Duleedka magaalada Hargeysa haddii 1500 fadhiya, waxa kalena waxba layska weydiin maayo. Waa simple static. Haddaba maqlaysaan nimanka aan la hadlayo ee Garxajise, caaqile, ganacsata le, ee guddile, adduunye leh, dad kale oo qofowna ha la hadli, waxba ma idinku samayn karaan, waa laydinka baqanaya. Waa fahanteen? Intaan ugu hanjabaana dadweynahan idiin sheegaya wey. Haddaa baddayda soo gashaa, maadaa yidhi halkaa wax la marin maayo? Maadaa iga hadlay? Wallahi dhulkaan soo fadhiisanaya. Marka waaba idinka baqanaya. Waa fahanteen? Mar u malaynaya waa laydinka baqanaya. Waxaa idinku laabanoo haysaana ma jirto. Waxba idinkuma laabna. Waxay idiin sheegaan, waxay idiin sheegi waayeen. Annagaa idiin sheegnay oo annagaa idiin sheegnay oo waa kuwa raggii xiniyaa lahaa idiin sheegay buuraha koray. Hanudhi kora, maal iyo xoolaba annagaa idinla berber taaganay. Haddaad maqlaysaa, maxay idiin sheegayaan dee? Intay idiin sheegi kari wayn, annagaa idiin sheegnay. Ta Muuse aynu raacno iyo tu ka duwan aynu keenno. Tii ka duwaynayna way ku adkaatay, nagumay adkaana, way noo fududaatay. Tii Muusena way ku adkaatay. Maxay markaa idiin sheegaan? Maxaad doonaysa markaa idiin sheegaan? Ta Muuse inay liqaano way ku adkaatay. Haddaad maqlaysaa, tan aynu ku kacnayna way ku adkaatay. Marka iyagana la yaab ma laha, waxbaa riixriixin oo ereriyanina. Waa fahamtay mar malaynaya. Markaa tani 20 jirkay ku fududahay, way nagumay fududahay. Ciidanka iyagay ku fududahay, way ku fududahay. Innaga inagu fududahay, way inagu fududahay. Haddaad maqlaysaa, waynaynu guulaysanay. Markaan idin leeyahay waa intaa. Waa fahamtay? Haddaba sidee loo ilaalin karaabaa meeshii taallaa? Waayo haddii aydan detailska iyo macluumaadka ogeyn, taladu way idinka qalloocsamaysaa, meel dhexaa laydinka soo gelaya, waa laydin dabraya. Haddii in laydin dabrana waan diidanaa, in laydin kala qaybiyo 6 sano waan u taagnaa, dalool kastoo meel ka yimaada inaan awdo waan u taaganahay. Haddaba sidee uu guulaysanaya? Wuxuu u guulaysanayaa inta gudaha joogtaana wixii looga baahan yahay ha qabato. Saaka maydin lihi wara ku yaaco, ciidan baa loo baahan yahay. Maya, taan waxaa nimada darayska site aynu ku darsanay baynu kala baxaynaa, waana wada diyaar. Ma fahamteen? Ma looma xataa inanka yar ay guriga joogay bilaa bug iyo qalinka ahaa, malcaamadiisa hooya ha usoo iibisa bug iyo qalinka, ha iska joogo. Macnaha ku fadhiyaa ma jiro. Waayo waxaynu kala guri la'nayba booliis, bad, asluub, ciidan, immigration. Waa nimankii maamulka ku jiray ayaynu kala guri kari la'an. Haddaba maqlaysaa? Iminka markaa wixii bateen, qaar baaban idhahdaa, bal war bal halkaasun jooga, halkaasna waxbaa ka soo socdee. Waa fahamtay baan malaynaya. Takhasuskii iyo khibraddii dadkii brofeseerada ahaa iyagana waa loo baahanyay. Haddaba maqlaysaa? Markaa waa guulaysateenoo maydin lihi. Waxaanaan idinka sheekaynaya waa niyad jab iyo waxbaa qaldan. Markay saxantay baan idiin sheegay, markay bilowtay waxba idiin sheegi maayo. Haddaba maqlaysaan? Waayo qof waliba fulaha baqanaya, xaajadu markay yar janjeedho fulaha baqanaya. Laakiin saaka guul baad joogtaan baan idin leeyahay. Maadaama guul joogtaan, u dabaaldega. Halkaasay wax waliba fadhiyaan, waxaa arkaysaan iyo wax ka badan iyo xadaha dabadiisa ku jira ayaa fadhiya. Laakiin sidee loo badbaadinayaa? Waxaa loo badbaadinayaa sustainability. Geedka seeska loo sameeyey in la waraabiyo. Sidee lagu waraabinayaa? Maaha isdhexyaac, maaha buuq iyo qaylo, maaha halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan. Haddaba maqlaysaa? Maaha halkanay waxa weeye ka wareegtay. Waxaa loo malaynayaa in dal walba ama group walba ama team waliba iyadoo sais ugu xidhan ay hayaan oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Haddaba maqlaysaa? Iminka markii waddo kale lay waayey baa layidhi, Liibaan, dhaqaalaha qurba joogtoo dhan ee ciidanka u dabaaldegaysaa ha la duwo, guddi ahaan ha lagu duwo, deetana ha lasoo banjariyo, taladaa aanu inagu gacanta ku hayno, lacagtiina Burcaha lagu shubo. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa? Waa nimankii aan anigu badhna hawlgeliyey, Bannaan idhi shaqeeya. Go-aanka ay soo gaadheen waxa weeyaan in taladu gacanteenna kusoo noqoto. Haar talada waan idinkala soo baxsaday, tanna waa haysataan. Hadday toodu idinla qurux badan tahay, hore ay idiin qancisayna, ku noqdaan idin leeyahay guddidiinu. Hadda Yurubna way joogaan, Ingiriisna way joogaan, dalkiina way joogaane. Qolo waliba guddidaadii Garxajis gebigiisoo guddida ku dabafay. Haddaba maqlaysaa, taas waa go-aan cad oo aan idin siinayo oo aan qalqallooc lahayn oo wallaahiya anna shaksi baan ka aho, waan idin raacayaa. Idinku raaci maayo talada ay keenaan, lakiin waxaan idinku raacaya inaan go-aankiina aqbalo oo rabitaanka dadweynaha. Waxaasoo halisa iyo waxaasoo culaysa iyo waxaas oo wareega taan u galnayna waxay ahayd rabitaankiina. Inantii hadlaysay, dhallinyarada, shacbiga, maatida, waxa weeye Ilaahu nimaan waxba ogeynaha cadaabi. Waa fahamtay maan malaynaya. Sidaa daraaddeed halgankaasi qalbi iyo quluub iyo dhuux buu idinkana idinku jiraa, annagana lafdhabarta iyo dhuuxu noo fadhiyaa, ragga bannaankaa joogana lafdhabarka iyo dhuuxu noo fadhiyaa. Waa 1% inta doonaysa inay carqalad lasoo dhex gasho oo weliba inactive oo weliba baqanaysa. Haddaba maqlaysaan, qof quraata oo dhaqaalo u shubi kartaan ma jirto oo ah guddida beelweynta Garxajis ee meelaha fadhidaa. Hal qof samaysta, haddaad xataa WhatsApp ku jirtaan, qofkaasi dhaqaalaha idiin hayo. Meel au diraysaan ma jirto. Waa in xisaabtu idinku soo noqoto, waxay ku baxday waa inay idinku soo noqoto, goobta loo dirayana waa inay idinku soo baxdo. Halgankana adigaa gacanta ku haynaya. Sababtaan leeyahay lacag meelha ku wada shubina, macnaheedu waxa weeyaan adigaa gacanta ku haynaya taladii iyo tusaalihii, adaa wax diidi kara, waxna yeeli kara. Dowlad baynuna, innagoo dowladda in layna fashiliyaa qalad weeye. Haddaba maqlaysaan, Maraykan lacagtooda way qabanayaan. Maaha guddi Garxajis, maaha oday, laakiin waa qabanaysaan, dhalinyar ahaan baa u guraysaan, waa haynaysaan. Maalinba dal ayaa ama qorana saanada loo diraya, qolana waxa weeye adeegii meesha yaallay loo diraya. Haddaba maqlaysaan, inta gudaha joogta ee dhan, kii carqala doonayey iyo kii waniish wanaash kale ku dhex jiray, intuba waxay ku dabafaylayaan laynka. Dadkana idinkaa gacanta ugu haynaya. Haddaba maqlaysaan, intii aan kusoo shaqeeyey 15-kii cishana taasay ahayd. Mid walba inaynu lugaha u gelino, mid walba inaynu gacanta ku qabanno. Waxaydaan ogeyn oo fara badanna idiin sheegi maayo. Ma maqlaysaa? Laakiin guushaan idiin sheegaya waxa weeye ninkii talis ma hayo, nimankana meelahaas uu ooyaya, meelahaas gabalbaas ugu dhacay. Wax badan oon ogeyna ma jira. Caawa dalkaba uu ka baxsanaya. Ama talooyinka aan idin siiye haddaan aad qaadataan, ballan waxaan idinku qaadayaa inaan 10-kaygii sanno ee aan halkaa fadhiyey habeenna khasaarin. Naftaydaa aan u haneeyey beeshaas ee xataa caawa haddii ay teedii noqoto aanan danka lahayna, waxaan balle ay ku qancaysaan qabriga ku ladaya in Muuse Biixi Jabuuti u cararaya ama Xarshin ama Gabiiley maalmaha soo socda. Haddaba maqlaysaan, arrin kalena waa laidiin ogay. Maalmaha soo socda idinku doorashaa ka sheekaynaysaane, dalka inuu naftiisa isaga iyo carruurtiisuba kala baxsan doonaan ayaan ballan idinku qaadaya. Haddaba maqlaysaan, waa ballan. Taana ballan baan idinku qaado, waanaa idin keenay, beenaale meehi. Go'aan dictaatoriyadday ahayd, go'aan aanu dad badan oon jeclahay isku soo laynay buu ahaa, go'aan aanan dhaqaale u haynin laakiin aan qasab riixay buu ahaa, go'aan dad xiniinyale aan la doontay bay ahaa, go'aan weliba askar iyo ciidan iyo mujaahidiin intii ugu kartirsanayd ay u baxday buu ahaa, go'aan dadkii ugu qiimaha badnaa ay qayb ka noqdeen buu ahaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin maxaanu samaynaynay? Waa idinka warkaan maqlay iyo halkay xaaja idinka taagnayd ee laydinla soo maray si aydan u moraal jabin. Qalbigiinna iyo quluubtiinna ayaa naftayda halis u gelay. Haddaa maqlaysaa? Laba midun kala doorta. Waa ninka gaadhiga Land Cruiserka ee 70,000 fuushan ee habeenba dal ka degaya ee nabad ka sheekaynaya ee le go'aanka yaga ma ku qaadanaysaan inaad taladiisa qaadataan? Haddaa qaadataanna taladaasi Musabiixay hor taallaa. Annaha igu canaananina inaan sidii Xaaji Cabdiwaraabe nabadda ilaaliyoon Muusena 5 sannood dambe la kaambayn gareeyo. Miyaa igu canaananaysaa? Garxajis oo dhan qadkaa telefoonka diyaar haddaa u tihiin, haddaa soo gelaysaan dal iyo dibad. Belweyta Garxajis oo qudhaato telefoonkaasi fasaxwiye. Go'aan kale inoo kala doona. Haddaba maqlaysaa? Maalin dhaweytole waxaan soo qorayaa koonno. Ma aha nin khalkhalsan inaan ahay, laakiin culayska igu jira daraaddeed baanan waxba idiin sheegayn. Haddaba fahanteen? Qaar baa yidhi guddi dhaqaalaha lagu shubo. Guddina waxay leedahay dhinaca iga lahayd, war ka joog, war dagaal sokeeye dadkaa geline. Waan yaaba.
Waxay idhahdeen tale la wada leeyahay ma la wada lahayn, intii baxdiya intii tagtay baa wada lahayd. Haddaba maqlaysaa? Haddaba waa maqlaysaa? Waxay idinka soo daba direen tishiish. Guushaa la wada leeyahay, laakiin guuldarrada lama wada lahaa. Habeenkii waa la iswada canaananaya, caawana guushii baa la wada leeyahay. Wada lahaada ha ku jiraan, ha fadhiyaan, laakiin inay la banjariyaan oy dad kula gorgortamaan ma rabno. Dad tashaday oo aan talada waxba inaga weydiin, inaynu ka tashanno aynan waxba ka weydiin baa waajiba. Haddaa maqlaysaan? Nin sinaantaada diida, aadna diid sarrayntiisa, sidka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Way tashadeen Baha Iidoor, waana go'aanay isku wada ogyihiinoo wallaahi ah oo suma wallaahi ah oo suma wallaahi ah. Waana loo dabaal joogteeyaa labada xisbi iyo guddideenna. Waa dabaal joogtayn caadiya. Haddaa maqlaysaa? Waxa kale waa uu ah iminkay, laakiin waxa weeye indhihii ku caddaadeen oo cirka eegaya. Maantana iyagu maalinay ka sumcad badan yihiin ma jirto. Nimankii shalay iga diiday maalinay ka sumcad badan yihiin ma jirto. Nimankii shalay tolaan 15-ka cisho isla baaxaadegaynay ee tallaabadan qaadaba dabinka u dhigay, iyagoo baqanaya, habranaya, muxuu ahaayey ku jira. War ninkaan idhaa iga qabta mayla qabanaysaa? War waddankaan idhahda intaasaa lagu xukumay ma keenaya? War halkaynu nidhahna ku dira ma ku diraysaa? War xisaabtiiyo waraaqaha ma ka wada shaqaynaynaa? War ma nin baa doonaya inuu gaari ka iibsado dhiigga dadweynaha? War ma nin baa doonaya inuu waddo ka baxo? Halganku dhammay naga yahay. Ninkii intaa wax dhaafsiisan keensadaa waa nacas, waa doqon, waa ibna hunduul. Hadda waa maqlaysaa? Haddaa kala shaqo tegaysaan oo kala aragti tihidiinoo kala go'aan tihidiinoo qofba meel u jeedo oo qaar guddiye sugayaan, guddidiin iyo idinka waan idin kala baxayaaye, eersa naftaada. Haddaba maqlaysaa? Eersa naftaada. Adiga iyo 60 jirna waan idiin kala baxayaaye, eersa naftaada. Inamadaasna way iska soo degi doonaan haddaydaan go'aan kaa qaadan, dal iyo dibad aydan arrintaa diyaar u ahayn. Haddaba maqlaysaa? Haddii la isbarbar yaacana waa la jabaa. War laynka iyo khariiradda jeexan yaan la duwin. War waddada jeexan yaan la duwin. War waxaa ku dabaaldegaysaan siday ku timi waruma haysaana yaan la duwin. War intaan ciidan soo gurnay waa garanaysaana yaan la duwin. Haddaba maqlaysaa? War guusha ayaan la duwin ee qolo waliba intii kaga habboonayd ha gasho, mas-uuliyadda iyadu haysa saarto. Haddaba maqlaysaa? Akoonaan idiin soo qorayaana anigu ma jirto, idinkaa diraya, qoladaa la diraya. Markaan idin leeyahay waad diraysaan, maxay tahay? Hebel hebelo hawshaa miyaad qabanaysaa oo aad halkaa iyo halkaa wax ka doonaysaa, sidaa u qabanaysaa? Waad qaban weyday, hebel baa ku soo dhex galay oo nabad ka sheekaynaya, waddadaa ka baxa. Haddaba maqlaysaa? Halgankana runtaa laysugu sheegaa. Suldaan ma laha, caaqil ma laha, siyaasi ma laha. Haddaynu xataa madax dhaqameedkeenna qaban kari weyno oo aynu nabadda qaban kari weyno oo aan digtaatoriyadii ku jirin, guul lama gaadho. Haddaba maqlaysaan? Habara walna waxay darajadaa ku soo gaadhay Cigaalla dictator ayuu ahaa, ka kalena uu ahaa. Anigana haddaydaan dictatornimo ii ogolayn oo saan idhahda yeela aydaan ii ogolayn, dad baa i yeelayo abaal igu qabaa. Waana tallaabadii ugu dambaysay markaa naftayda ka hadlayo gubanaysaa, tallaabadii ugu dambayseen beeshaa u galo weeyaan. Laakiin yaynaan iscanaanan baan idhi. Haddaad talada aan idinku idhi aa qaadan weydaan, ha aniga hay soo canaananina. Aw Jaamaco waa idlaan Dir iyo Daaro, Digir iyo Midhiflana wayna daawanayaan. Soo dardaaran buuxa idinmaan siinin, sow idinmaan siinin. Caawa waxaan idin leeyahay, qof aad lacag u shubi kartaan ma jirto, lacag dhexdiina ka ururisaan mooyaane. Dal walba ma maqlaysaan? Qof aa u shubi kartaan ma jirto. Kuwii aan shalay toole u dirsaday alaabtaa lasoo dhexgalaya, aa lasoo dhexgala. Markaasaa la yidhi ka banjari Liibaan. Qof aad dhaqaale u shubi kartaan idinkuma jiro. Haddaa maqlaysaan? Oo aan ahayn inamadeenna iyo halkaas alaabta looga doonayo iyo waxaynu soo iibsanayno iyo waddadaynu qabanayno. Mee dhaqaale mar la wada shubayaana ma jirto. Dal waliba isagaa khasnadiisa haysanaya, meel la ogiyey iyo meel qarsoodiya ayuu ku diraya. Dalka dal heblaayana xisaabta maanta ku qoran baa la leeyay, ama group heblaayo, haddaa fahanteen, ama ardaa heblaayo, qaabkaa doontaana ku ururiya. Lacag baa loo baahan yahay. Ama reer Maraykan ku gura, ama hablaha ku gura Garxajis, ama dhalinyarada ku gura, ama dal heblaayo ku gura. Laakiin guddida aad lacag ku guraysaan waa suspended, uma dhiibaysid. Haddii lacag lagugu dabraya aad qaadanayso, taladaa la duwaya. Haddii talada lagaa duwana, jeebkaagiina yaan la duway, jeebkaagana hayso. Inamadana guryahoodii bay u qada tegayaan. Haddaynaan run ku noolaana, been baynu ku noolaanaynaa. Beenina waa taalkayna soo gaadhsiisay. Doorashay bahay door inoo qabanayaan. Isaaq reer laydhaa baynu isku nahay, qaran baa inoo dhisan.
Dhiiggii adeerayaasheen baa ku jira. Waa beenaha faafay. Been yaynaan ku noolaanay, run baa lagu noolaanaya. Markaan arkay beenta gudaha talle guddidu idiin hayso, markaan arkay beenta siyaasadda maaweelada dalka ka socota, markaan arkay beenta naftiina ku maaweelinaysaan, ayaan idhi run dhex dhig, ama ha diidaan ama ha yeelaane, runi waa tan. War way tashadeen, waynu tashannay, guushina inaga haysanaa, geedkiina wuu baxay, ma waraabinaynaa? Waa intan caawa idin leeyahay, waana go'aankaba dambaysa oo nihaayada oo aynaga wada hadlayno. Haddaynu markaa waraabinayno, waa inaynu qabanno qofkii qurba joogi qardajeexa, waa inaynu qabanno. Askarigu waa fududiye, askariga baa lagu bedelaya, go'aanka guduhu ka soconaya. Hadaad maqlaysaa, taladiiyo tusaalihi waxaa lagu wareejinayaa un askari kale. Haddii xabadi baxdo, tale nin leeyey maaha, laakiin waa qadiyad dadweyne leeyey, waa damiir iyo dareen dadweyne leeyahay. Haddaba maqlaysaan, wallaahi waxay aanu u safray qalbigiinna inaanu jabin, waanan ku guulaysanay, wallaahi inaanan wax kale.